Soo dhawaada horta. Maanta wuu hadlay horta, si fiican buu hadlay. Hortiina waa ila soo hadlay oo faamilka ila soo hadalsiiyey oo sheekada hadalka inaan wada hadalnana waxay ku bilaabatay Jugendamt intay baxday bay gurigaygii tagtay, wayna jebisay. Baay macaan halkan in laga maqlaya umalaynaya, waayo chargerka oo noo xiriirsan yahay hadalkiina amaa toos halkan looga maqlayay. Bad baa gashay gurigayga haddii la jebiyey. Den asagaa loo wacay, waxaa la dhahay, "Xariifow, warqad noo saxiix, iga gaabi. Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay, annaga gabadha ka soo qabsanayna iyo ilmahaas, laakiin maadaama wiilka yarka Vaterschaftigiisa aa haysatid, noo saxiix," baa lagu dhahay. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa taa garansiiyey, wuuna iigu hiiliyey, garab buuna igu siiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu wacay faamilkaygii, walaaladay, faamilka dhan buu wacay. Wuxuu yidhaahday, "Ilmahaas hadduu Jarmal dhexdiisa ku jiro, adeer, ilmahayga yaan lay dhaafin, laakiin hadduu Jarmal bannaankiisa uu joogo, dee gabadha ha ii sheegto, afkeedaana ka xaqiiqsanaya." Waa lay soo xidhiiriye callka. "Safe ma tihiin?" "Haa." Maxaan ku dhahay toole, "Adiga ilmaha nabad ma tihidiin?" "Haa, nabad baa nahnay, safe baana nahnay," baa ku dhahay. "Ii raaxaystuu yidhaahda, fiiriya, ii raaxaysta. Anina warqad baa u dirsada, warqadaana magaceeda inaan halkan ka sheega ma rabo, waxaas inaan ka hadlo ma rabo, sababta habeenkii dhaweed wixii aan ka hadlo dhan intii loo duubay baa loo geeyey reerkii. Gmailka iisoo dirtay oo halkan ku jirana ma doonayo inaa idin tuso, sababtoo ah beritoole way igu dacweyn kartaa naagtaas. Anyway, horta ereygaa isdhaafsana ereygaasuu ahaa. Alxamdulilaah, yacni asagaana laygu soo ridi karaa maanta meeshanaa jooga haddeer, cunugiisa asagaa mas-uuliyadda haysta, asagaana igu soo dacweyn karaan. Asagana wuxuu yidhi, "Idinma saxiixayo, anaa iska celinayo," buu dhahay. Ma fahantay? Marka sheekada horta halkaas intaasaa inka dambeysay. Alxamdulilah, intaasna wuu iigu hiliyey. Dee intaasba adeer macaan wax la siista male. Anuu meeshaa joogana hadda runta idiin sheegaya, waa Talyaani, Talyaani baa fadhiyaa. Maxaan ku dhahay tol, dee Talyaani anuu reer Talyaani baa hore u ahaa, wax horaana hore ugu lahaa aniga wiilkayga weyn. Haddeerna mataqaanaa cunugayga yarkaa baa rabaa inaa mataqaanaa u qaato. Ma fahanteen? Xaqna waa kule, sababto anaa halkan xaq kule, anaana halkan wax ka haysta. Ilmahayga yarkaana waxaa rabaa inaa cunugayga yarkaana halkan wax uga qaato. Alxamdulilah, so waa nabad qabnaa. Asagana dee garab buu isiiye, garabku igu siiyey waxay tahay shalay toole hadduu wuxuu yidhi hay-addaa u tegey buu yidhahda, fiidiyowga waa noqon doontaan haddaa ilowsana ideen aa ilowdeen, hay-addaa u tegey buu yidhaahday. Hay-adda ciday tahayna waa la garanayaa, reer Jarmalna way garanayaan. Alxamdulilah, horta waxaasna inaa ka hadlo mara waa soo gala, ani waa nafisay. Wiilkaana call baa laysku kaayo soo saaray faamilkii annaga dhan. Wuxuuna yidhaahday, "Gabadhaas aniga Jarmal haddaysa joogin oo bannaanka Jarmal ay joogto, adeer gacal iyo idiin saxiixi maayo inaad doonataan, dee ilmaheeda ha haysato." Ma fahanteen? Ayadhaa, alxamdulilah, horta mustaqbalkaygii, noloshaydii dee meesha ka watay, ilmahayga meesha iskuulka iga dhiganayeen iyo wax walba maanta waa soo dhammaatay, isku soo dhammaadeen. Meeshaanaa joogaa, waa nabad qabaa. Ma fahanteen? Waa iskugu kay fadhidaana. Teeda kaleeto, wiilku inuu garaad idiin yahay dhuloosow maxaa igu sheegi weyseen? Cadaatiin wase maxaa iga qariseen inuu garaad yahay? Sababta laga qariye maxay tahay? Oo wallaahi caawuu soo baxaye, wallaahi caawuu laandheereeyey. Oo maxaa idhaha saa kuu diiday? Horta waa kugu bogaadinayaa inaad reerkaaga kortid. 2025 baa la marayaa, nin walba xiniyihiisa weeye. Ma fahantay? Eerenimadiisa dee reerkaaga ku faan, waxaa u hambaliyeynaysidna u hambaliya, waxbanaya ma gelinine. Ma fahantay? Secondna waxaa idiin sheegaya waxay tahay, aniga waxba igama qaadi karaan. Isagay afkiisa ka dheheen oo waxay dheheen, "Jarmal dhexdiisa annagaa soo qabsanayna, annagaa gacanta kusoo dhigayna, laakiin Jarmal hadday ka baxday, adaa mas-uuliyadda haystee, noo saxiix aa raadsanay." Jaraa'idadooda igu soo qori lahayn pageka dhan oo Jarmalka Soomaalida ay ku leeyihiin Facebooka laysoo dhigi lahaa, cadaadaha layga waraabin lahaa. Wallaahi mid xun buu iga badbaadiyey. Shalay ay u qaldamo, laakiinse middaa ka daran. Taada kalena wiilkaas bilowga buu lahaa sheekada. Bishii afaraad waxay dheheen waxaa nagu bilowday Gmailo naloo soo dirdirayey. Dad ani dadkii igu dhowbaa Gmailo iga dirdirayey, dad ani dadkii igu dhowbaa mataqaanaa ani lugaha ijaray, dad ani dadkii igu dhow ehel iyo walaal iyo aa u haystay tol iyo mataqaanaa wax walba dee garab ii ahaabaa mataqaanaa Gmailo iga diray. Dadkan dhowr Gmailoo kala duwan baa loo diray. Ma fahanteen? Gmailada iyo dacwadiisii horeta iyo waxbaa iskugu kaybiiradaas waay baa aniga mataqaanaa adeer lai dhahay ilmaha soo wareeji. Alxamdulilahna maanta mas-uuliyaddii asagii haystay aabbaha hadduu yidhi, "Adeer gacali, idiinma saxiixayo," hadday Jarmal kala baxday gabadhaas, dee intaasba hiil bay gashaa. Habeenkaa halkaa fadhiyay naadeero naadeero lahaa. Alxamdulilah, waa ii hiiliyey magacaas, ereygaas iyo oohintii iyo baroortii wax weyn bay ii tartay. Nabad baa ku fadhiyaa meeshaa joogo. Fiiri, Laba ayay Talyaani guryihiisa suweegaya. Fiiri, garowaa dhex fadhiya, soo jeedaan, halaasaa fadhiyaa. Marka waxaa idiin rajaynayaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim, khayr baa idiin rajaynayaa. Tayna adeer, anuu wiil yaroo garaadaba hayaa ma ogeyn. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu maanta dhan ninka garaad idiin yahay. Maxay igu sheegi weyseen? Munaafaqnima meeshaa la soo fadhideen. Haa, munaafaqnimo baa la soo fadhideen. Yaa soo qoray? Ma fahanteen? Hadda kadibna hal taloo kaleeto, anu horta ma hadli karo maantay. Wadnahaygii baa saa faraha ugu hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, kalaan haddaa dhaho saxiixaasaa dhacaya. Ma hadli karo, realityga in kala hadlaya mana rabo inaan ka hadlo, sababtoo si gobonimo lu caawa intuu halkaa usoo fariistay biri gabadha ilmaheeda waa inaa adeertay. Ma fahantay? Ma raba inaan ka hadlo oo yacni si gobonimo lu ninkaa u hadlay. Ma fahanteen? Nimanka waxay dhahaan xiniyahoodii baa lagu ciyaaray meeda, anina asaygii baa lagu dhedheelaya, gacanta lagu hayaa. Ma ka hadli karo bar waxa ma hadli karo. Ma fahanteen? Marka mana hadlayo, hadal imaba banaana, sababtaa ninkaas aniga dee wiiga laandheereeyey. Ma garanaysaan? Midda soo hartay baa idiin sheegayaa. Aan qof walbo aniga godob iga galay, asagana sidaasoo kaleeto oo warqadaha iga qoray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jarmaanu kama maqnaanay. Haddaa idiin sheegayaa, maxastaydaa meel soo dhiganayaa, ani raggaygaa meel ku soo hubsanayaa. Aniga raggayga, aniga raggayga, aniga raggayga, ani meesha keliyoo layga qabta naag hadday icaynayso, hadduu nin icaynayo, hadduu qof icaynayo, waa raggaa yararka. Maxastaydaa meel ku soo ogaanayaa raggayga. Adeer macaan, maalintaa meel ku soo ogaado, qof walbo aniga godob iga gala ma cafinaya. Adeer gacal, waa loo goosanayaa. Waxyaalo badanaa ka hadli karin baa jirta niyo af libaax baa ku jira halkaas, halkaasaa fadhiya, halkaa halkaa. Mana hadli karo niyo, mana sheekeyn karo niyo, laakiin intaa dul tago oo loo yar qabsado baa ilaa qof walba oo Gmail iga soo qoray ilaa iyo waa kuri ishtaan meeshuu ka soo qoray la keenayaa niyo. Bartaasna wax la qarinaya ma jirto ee keliya waxaa ii dulqaadataan few moment miyaa la dhahi jira, wax yaroo kooban ii dulqaata. Lugaha layga jaro ka qaldan ka siiya, lugaha layga jaraniyo, lugaha, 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 wallaahi layga jaray inaana been idiin sheegaynin. 200 oo Gmail baa Jugendamt loo qoray. Ma fahmaysaan? Waxaan ahay iyo waxaan ahayn iyo waxay xataa geymama habeen waaye dhexdaasi dheelaya, ma xasuusataan? Oo baashaala aa soo gelgeli jira anii boqoradda steelka iyo maxaan ku dhahay toole Anuush iyo Hanka Loofli iyo horaxaas dhan baa saa xataa loo soo dhigay. Wax la iga qariye ma jirta baa ku dhahay, wax la ii cafiye ma jirto. Ma fahmaysaan? Allooyo jiijoy, haye waaye, haye jiijoy. Marka ilma adeerayaalow, wax walba dee mataqaanaa toole. Marka waxaa samaynaysaan sida raggeeda, adeer gacaliye, hadlin baa layleeyaa niyo, waa fududahay, wax walbaa ka sheekaynaya, wax walbaa ka hadlaya. Ma fahanteen? Marka waxaa idin sheegayaa inta ka badan haddaa life kusii jira dee waxaa rabaa ka sheekaynaya. Ma fahanteen? Marka so ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ii soo duceeyey qof walba oo kasta. Anu maanta meel waxaa joogaa cidlo ah, meel waxaa joogaa aana dowlad gacan igu hayn, meel waxaan joogaa maanta aniga anuu self stand aan ahay, anuu maanta anuu dee anuu aa isku maqanayo. Ma fahanta? Anuu aa isku bahalkiyeynayo, anuu aa wax walba isku qabo baa joogaa oo ilmahayga wax walba anuu aa qabo. Ma fahantay? Gabar baa la joogaa aa idiin sheegayey wax walba mataqaanaa. Ilma adeerayaalow, ii soo duceeyey. Qof walbana ducadiisaa u baahana. Ilmahaygaas hadda way ii badbaadeen, meel safe aa la joogaa, meeshaan meel kasii fiicanna inaan la tago. Ma fahantay? Ii soo duceeya. Teeda kale halkan waxaa uga sheegayaa anigo ma iska aamuso, aamuskan ku fiicana baaye.
Haa, iska aamus.
Ya.
Iska aamusaay.
Farduusay, dadka maxaa leedahay?
Xidhayna mar.
Maxaa leedahay?
Way war jecelin dadkanayna mar gurigeena tagnay.
Wax dhade waxba sheeg.
Adigii u warramay habeenkiisa umaad warramay.
War mid iga daran baa u imaaday oo aniga ii eg. Haddaa idin tuso, wallaahi waa qaracmaysaan. Oo waa ku idhaahday cayada aniga laba idheerta. Horta Soomaaliya mid baa idiin sheegayaa, 36,000 oo qof baa igu daawanaysaan. Dib dambe anoo qof caynaya la arki maayo, malaa'ig baa noqonayaa. Afaarahayga haddaad soo gashaan, Ilaahay baa idiin cuskanayaa. Wax ka weyn Ilaahay miyaa jirta?
Wallaahi Ilaahay baa idiin cuskanaya, sababtaa Soomaali qofka Allah baangadaydaa qaadanaya, waxa hoos ka jafi karana waa jafayaa. Adeer, cid dambana cayn maayo, adalku sooma caddaa. Wasalaamu calaykum. Wallaana mar dambe halkaa intaa soo fariistaana afka saa u kala qabanaa aana ka siinaynin, sababtaa markaa maalin walba caytamaya oo dhiidhiyo oo wax walba ka hadlo oo anigii baa waxaa noqonayaa qof bahalkiya, ma fahantay? Ayadheh. Marka ilma adeerayaal, waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa. War intaa ka badan waa sii sheekaynayaa.
Ku jar waxa.
Ya.
Ku jar.
Maxaa leedahay? La hadal.
Wallahi inaan
Waa mid reer Burcaayo waalan baf weeye, aniga taranta naa la hadal reerka dadka la
Meesha iskaga baxo waan teganaa, na gurigeygana aadanaa. Naa ku jarina mare waxaan.
Ya.
Ina mare.
Waxaa ku jirin adeeray gacalisay kadaa horta.
Waa Isniin berri.
Beri waa Isniin, meesha aadaya, wax u sheeg.
Waxaan idin leeyahay warka weydiin dhammaaday, war jacayl.
Haya. Jiijo
Caawa war idinku dambeysay.
Maxaana ka yeedhay?
Qac.
Maxay rabeen?
War warkiibe.
In maxaa layga sameeyey rabeen? Leecaayo soo maaha.
Meegin lagu qaato.
Yaa kuu soo wacaya?
Jacaylkayga.
Halkaasa shadood uga samee dee, magaciisa noo sheeg. 36,000
Naagaha garaacanaya haddaan sheego.
Magaciisa sheeg keliya.
Ma sheegayo in laga wacdo.
Car noogu jar bay leeyihin walaa, maca war bay rabaane, sheeg. Ya, wax sheeg dee.
Ku jar.
Wallaahi ku jari maayo walaal, sheeg.
Umaadaa dhalay waxaan wadada markaa.
Ma dhaline.
Ma ka baqasaa? Naa ku jaran.
Waa ka baqaya, lacalaa dhalay, waa ka baqaya. Ilma adeerayaalo, ii soo duceeya, Ilaah baan ku dhaariye, ducadiinaa rabaa, ii soo duceeya. Beritoole arrin yar baa rabaa inaa aado. Beritoole waxaa leeyahay oo maxay ahayd wixii la dhihi jiray yacni?
Muunaha.
Allah ayga aamus, Ilaahay ku sii qaad fariisu lagugu qaad. Alla maaye, na maxaa ku hadashay? Alla maaye, aamus, aamus. Yani beri waxaa leeyahay waxa la dhaho maxaa sheeg, maxay may lacda ka daa, taasna waa baceebe ka daa.
De waay.
Wixii kale
waxaad leedahay maxaad ku sheegaysaa? Maadaa dhalay dadkan?
Naha ii soo duceeyaan walaal, ducadoodii baa Ilaahay iigu soo jeediyey.
Annaga kuu ducayna iskaga.
Maxaa ma tukataa? Inaa lilaahi wa inaa laga raaq. Ilma adeerayaalow, dhegaysta, aamus ka bax bay leeyihin dadka. Faamilki dhan baa ila soo hadlay. Ilma adeerayaalow, beri waxaa leeyahay mataqaana baayo jaajarki ma qaadata, qaado ornagat ornagat kada baay biyaha, wallahi waa qabo. Idhegaysta, beri waxaa leeyahay like oo ay wax weyn beritoole qof baa la soo fariisanaya, waa fahmaysaan. Iisoo duceey, Ilaah baa in ku dhaari, iisoo duceey, ducadiinaa rabaa. Ilmaare iisoo duceey, Ilaah baa in ku dhaari, ducadiinaa rabaa, iisoo duceey. Ka baxda la iisoo qoraya, biliis ka bax baa socota, ka bax, ka bax. Waa horta maxay lifeka iga baxsadaan? Baniyo meel waxaa jooga oo Boosaaso u eg. Bal fiiri guryaha yararkaa gaagaaban. Mama, biyaha anaa watay, si baa iga calooy. Iisoo duceeya, hay dhahaa. Naa kaalay dadka ku bax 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 bay leeyihiin. Haddii la doono alla bay biyaha ii soo qaad.
Mar biyo guriga weeyaan, biyo la'aan baa ku haysaa.
Baaya biyo la'aan baa haysa, biyaha maxaa iiga tuurtay? Naa meeshu waa meesha. Ka bax dee, ka bax, ka bax bay igu hayaan. Wallaahi dheh. Hada waa dhacayaaba hada. Walaal, mootooyinka reerkan ku nacay, 90-ka mootay baacinayaan. Fiiri. Walaale, reerkan mootada maafiya waxaa loo yiri bay qabaan. Xasbi Allah. Ii soo duceeyeen maadeerayaalo, hay dhahaa. Ii soo duceeya, ducadiinara. Bax baay, bax bax bay igu hayaan. Ay waay, waa baxayaan aade.